للذي حبه في قلبنا.
Masjidka weyn ee jaamaca magaalada Gurceel waxaa lagu qabtay munaasabada uu heerkeedu sarreeyo, taa oo lagu xusayay habeenkii la dheelimiyey xabiibkeena Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee. Masjidkan ayaa sanad kasta lagu qabtaa munaasabadan iyo kuwo kale oo lagu xusayo xabiibkeena Maxamed. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadani culamaa udiin oo ugu horeeya sheekhulbeledka degmada Gurceel, Sheekh Maxamed Jaamac Yare, Sheekh Cabdikariin Maxamed Bare, Sheekh Cali Axmed, Sheekh Siciid Maadixi, Sheekh Xuseen Cali Madow iyo boqolaal shacab ah oo ka kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ugu horeyn waxaa munaasabadani ka hadlay Sheekh Maxamed Jaamac Yare oo ah sheekhulbeledka degmada Gurceel, isagoona halkaas kasoo jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay oo ay ugu horreysay habeenkii la dheelmiyey rasuulkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Waxaa nabiga loo dheelmiyey inay tahay calayhi salaatu wasalaam in la tuso khawaariqda iyo aayaadka iyo mucjisaadka rabbaaniga oo Alla iska leeyahay, qaybo ka mida nabigeena in la tusaba calayhi salaatu wasalaam. Oo markuu Alla yidhi subxaana wa tacaala: waxaa nasahan allihii dheelmiyey addoonkiisa Nebiyullaahi Muxameda salawaatullaahi wasalaamu calayhi, habeen dhexdiina guuraysiyo marka dheelmiyey, Masjidulxaraamna ka dheelmay, Masjidul Aqsana u dheelmay. Intaas waa inta Israha la yidhaahdo. Markaa kadibkeedna micraajka jarajaradiisii u soo fidiyey ilaa la gaaro marka busaadul unsiya xadra ilaahiya. Wixii badnaa ee markaa khawaariqa uu la kulmayey, markii Allah subxaanahu wa tacaala marka wuxuu nagu tilmaamay inuu yidhi: waxaan u dheelmiyey linuriyahu min aayaatina, linuriyahu min aayaatina. Marka aayaadkaas nabiga la tusiyey calayhi salaatu wasalaam, annagana uu noo soo gudbiyey oo nabigu noo keenay calayhi salaatu wasalaam, inaan ku waano qaadanno oo wixii marka dhibaatoona laga digayna aan ka digtoonaanno, wixii wanaagga oo nabiguna farayna aan fartoonaanno calayhi salaatu wasalaam, wixii waano loogu talagana aan ku wantowno yaa markana laguu sheegayaa. Ma ahan qiso layska qisoonayo, layska sheegayo, layska sheekaynayo marka ma ahan. Sidana diintu ma ahan wax fadhi ku dirir oo kaleeta marka ma ahan. In marka inta wax la dhegaysto layska kala tagana caqli shaqeeyo iyo dabka wax dani ku jirto marka ma ahan. Waxaa marka la rabaa qof la arkaba inuu horta qalbigiisa marka hore xaadiriyo. Waxaad og tihiin haddii qofka Qur'aan lagu dul aqriyo ama nabiga xadiidkiisa lagu dul aqrinayo calayhi salaatu wasalaam, haddana qofkii qalbigiisa uu qaafil yahay ama qofkii markaa dano kaleeto uu isaga mashquulsan yahay, intaba in waciid shadiidu marka uu ku yimid oo goodi daran uu ku soo aroray. Waxaa la diiday oo Qur-aanka aad ku aragteen nabiga marka uu hadlayo oo majliskiisa la joogo calayhi salaatu wasalaam in dhawaqa xataa kor loo qaado waa la diiday. Nabigoo hadlaya hadalkiisii hadalka kor mariyana waa la diiday. Laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabi alleeya subxaanahu wa tacaala. Waxaa marka looga dan leeyahay waa tacdiim nabiga Alla tacdiiminayo subxaanahu wa tacaala. Innagana tacdiimkaas baa Alla na faray subxaanahu wa tacaala oo liyuwaqiruuhu marka yusabix marka Alla leeyahay. Waxaa marka la rabaa mar walba oo aad maqlayso marka Qur'aanka iyadoo la aqrinayo inaad noqoto qof dhaka dhiga nugulo mustamic ah oo qalbi iyo qaalaba xaadir ah. Haddaad noqon weysana waxaad ogaataa iimaankaaga oo dhaawacan yahay. Waxaad ogaataa marka qalbigaaga in shaydaan ku tasarufay. Waxaad og tihiin.
Intaa kadib qasiido lagu ammaanaya xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa waxaa soo bandhigay Macalin Xuseen Cali Madow oo ka mid ahaa culamaa udiinkii lagu marti qaaday munaasabadani.
إخواني فهموا صباحا ومساء للذي حبه في قلبنا رسا، ما عشتم لاسب نور به رمسا، تلقاه يغسينا حللا سدسا تحت اللواء تفس بالقيام. عليك سلامي أنامي يا خير الأنام، خير الأنام يا نصيب سوا بلغوا خبري وما لاقيت من طول سري، فصف لهم حالي وعظمي خضري، قد عاقني داري ومنى ضرري، سيرحبوني بنحو الآثام. عليك سلامي خير الأنام يا خير الأنام، نبي يا خير الأنام يا خير الأنام. يا النصيب سوا بلغوا خبري وما لاقيت من طول سري، فصف لهم حالي وعظمي خضري، قد عاقني داري ومنى ضرري، سيرعبوني بمعوي الآثام. عليك سلامي. اللهم صل وسلم على يا رسول الله، يا رسول الله، إني دخيلكم ما لي وسيلة غير إحسانكم، مع ذنبي وذلي أرتجي رفدكم، فبعدكم دائي شفاء قربكم. تبوسوا منكم بمرامي يا رسول الله. يا رسول الله، يا رسول الله، nabigu saliya. يا رسول الله إني دخيلكم، ما لي وسيلة غير إحسانكم، مع ذنبي وذلي أرتجي رفدكم، فبعدكم دائي شفاء قربكم شفائي قربكم، فما تفوس منكم بمرامي، عليك سلامي خير الأنام يا خير الأنام. اللهم صل وسلم على
Axmed Faarax Maxamed, warbaahinta SMS, Gurceel.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.